Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasha ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho oo xalay qarax xoogan uu ka dhacay. Qarax weyn ayaa ka dhacay Muqdisho, kaasi oo khasaare xoogan geystay, dhimasho, dhaawac iyo hanti badan oo uu qaraxaasi baabi'iyey. Xogihii ugu dambeeyey, booliiska oo war soo saaray iyo tirada rasmiga ah ee dhimashada oo tiradii ay booliiska ka hadleen inay ka badan tahay la xaqiijiyey, halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Qarax weyn ayaa ka dhacay xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, aagga Taalada Daljirka Dahsoon oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinayay in qaraxa xajmigiisa aada uu u weynaa, meydadka dad badan oo dhintayna ay yaaleen dhulka, halka dad dhaawacmay ay dalbanayeen gargaar deg deg ah. Maqaayad lagu magacaabo Top Coffee oo ku taalay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon oo ka mid ah jagboyntiyada aadka looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka dhacay qaraxii xalay, xilli ay halkaasi ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo ciyaarta kama dambaysta ah ee Spain iyo England halkaasi ka daawanayay. Maqaayadda ayaa deb uu qabsaday kadib, waxaana debkaasi uu sababay in khasaare hantiyadeed oo weyn uu gaaro maqaayadda, baabuur meesha tiilay, kuwo kale oo waddada marayay. Debkaas ayaana la sheegay in khasaare xooggan uu geystay. Markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaare badan soo gaaray dad iska saarnaa gaadiid bajaaj u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xiray isgoysyada Daljirka ama Shabeelle iyo isgoyska Jubba. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ogaatay faahfaahin rasmi ah, laakiin waxaa la sheegayaa in ka badan 10 qofood inay geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in daawadayaal dadka halkaasi ku dhintay ay u badan yihiin dhalinyaradii ciyaarta daawanaysay. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada waxa ay muujinayeen ka hor inta uusan qaraxa dhicin jawiga maqaaxida siduu ahaa iyo kadib markii qaraxa uu dhacay sida ay durbadiiba isku bedeshay. Haddaba daawadayaal, meesha qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeen waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ahaa wariye saameyn leh oo isaguna shirqool lagu dilay qarax ah. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka badbaaday qaraxaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay arkayeen dadka dhulka daadsan oo qaraxa uu saameeyey, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen, inay dhaawac ahaayeen, inay miir daboolmeen iyo si kale inay ahaayeenba. Wararku waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay derbiga maqaaxida, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin qof isa soo miidaamiyey ayaa weerarkan fuliyey oo gudaha u galay maqaaxida, dhalinyaradiina isku dhex qarxiyey. Laakiin waxay u badan tahay sheekada, maadaama qaraxan xajmigiisa aada uu u weyn yahay, inuusan ahayn qarax qof uu isku soo xiray ee waa qarax gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu diyaariyey. Haddaba wararku waxay sheegayaan in aagga qaraxa uu ka dhacay afarta koono ciidamo hubaysan oo dadka baara, su-aalo dheeraad ah weydiiye ay joogaan. Sidee kusoo gudbeen ciidamadaasi? Waa su-aalaha taagan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Waxaana su-aalaha ay ka imaanayaan: yaa soo fasaxay gaarigii qaraxa uu ka buuxay, haddiiba gaari loo adeegsaday qaraxan? Haddii kale, sidee lagu ogaan waayey qof waxyaabaha qarxa isku soo buuxiyey? Ama dad badan haddii ay yihiin waxyaabaha qarxa isku soo buuxiyeen oo isku soo xiray, maxaa loo ogaan waayey? Waa su-aalaha taagan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Ammaanka magaalada Muqdisho uu kasoo reynayay labadii sano aan kasoo gudubnay. Qaraxyada tirabeelkii ahaa ee Shabaab ay la beegsan jireen Muqdisho hoos ayay u dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxa kaliya ee reer Muqdisho hadda ay ku taageerayeen waxay ahayd in ammaanka uu soo yaro fiicnaanayay, inkastoo xaafadaha qaar dhac xoogan uu ka socdo, islamarkaana dad Ciidamada dowladda ka tirsan dhac ay geysanayaan, booliiskuna dhowr jeer ay soo qabteen. Haddaba daawadayaal, qaraxan wuxuu ku soo beegmay maalin uun kadib markii la weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo dad Al-Shabaab laga xiray, dil toogasho lagu xukumay, ay heleen hub bambooyin ay u badan yihiin iyo qoryo, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayeen muddo ka badan 2 saacadood gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho oo kumanaan kun oo maxaabiist Soomaaliyeed ah oo qaarkood dil ku xukuman, qaarkood sanado ku xukuman, qaarkood bilo ku xukuman ay halkaasi ku xiran yihiin. Cid loo soo qabtay weerarkaasi ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ilaa hadda ma jirto. Cid xilka looga qaaday ma jirto. Cid loo ciqaabayo oo shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan ma jirto. 4 sano gudahoodna waa markii labaad oo maxaabiist Shabaaba ay helaan hub halis ah oo ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe, inkastoo shan qofood oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo halis ahaa oo weerarkaasi abaabulay la wada dilay. Haddaba dowladda Soomaaliya sidee ayay uga hadli doontaa arrintan? Waa waxyaabaha jira oo ilaa iyo iminka dadku ay isweydiinayaan, ilaa iyo goormee ayay sii socon doonaan qaraxyada noocan oo kale ah. Reer Muqdisho oo ka nastay qaraxyada noocan oo kale ah ayaa tan iyo xalay waxa ay ku jireen salal, waxa ay dareemayeen cabsi, waxaana dadkii eheladooda halkaasi dhimashada iyo dhaawacyada ay ka soo gaareen ay buux dhaafiyeen xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho cisbitaalada ku yaala, iyadoo ay dadku leeyihiin murugo ayaana haysa, ma hubno dadkeena inay ka mid yihiin kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba. Dhinaca kale, booliiska ayaa daawadayaal waxay soo saareen war ka duwan wararka la baahiyey, iyaga oo sheegay in shan qofood oo keliya qaraxaasi ay ku dhinteen. Qaraxa ka dhacay maqaayadda Top V ayaa waxaa booliisku ay sheegeen in shan ruux oo keliya ay ku geeriyoodeen, balse warbixinta hordhaca ah ee la helay waxay sheegaysay in tirada dadka 10 qofood ay ka badan tahay, booliiskuna ay hoos u dhigeen. Maqaayadda ayaa gubatay iyadoo la leeyahay Ilaahay wuxuu dadka ku badbaadiyey waxay ka yar fogaayeen dhalinyarada, derbigii laamiga saarnaa oo meel barxadda ayay joogeen. Haddii derbiga iyo meeshii ay fadhiyeen dhalinyarada ay isku dhowaan lahaayeen, waa lagu baabi'i lahaa oo dhalinyaradii aadka u tirada badneed ee meesha joogtay gebi ahaanba way ku le-an lahaayeen. Haddaba daawadayaal, lama garan karo baaritaanada dowladda ay sameyn doonto iyo mas-uuliyiinta saraakiisha u badan ee loo maxkamadeyn doono ama xilka looga qaadi doono weerarkan argagaxa geliyey shacabka caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaahay ummadda inuu badbaadiyo ayaan rajeyneynaa. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.